Ilaa goorma United xaaladan ku jiraysa uu kuleeyahay? Goorma isbedeli doontaa? Wariyaha kule 3-1 Brentford oo gurigeeda joogta ku garaacday. 20 daqiiqa ciyaarta maraysa, 2-0 lagu hogaaminaya Manchester United. Sesko gool u dhaliyey oo xoogaas xitaa muran muran ku yari jiray, rigoore heshay. Weliba nasiib wanaaga uu dhici rabo difaac Rosale sii rabo, waa loo fiiyey. Markii dambe waa laga qiray, jaalaa laga dhigay, rigoorada loo dhigay. Macalinka rigoorada ma fiiri kara, hoos ku dugaa oo ka cabsanaa, geesinimo ma lahaba. Bruno rigoorada waa khasaariyay asa naftiisa. Daqiiqadaha badan oo la baaritaanka waxaas lagu sameynaya, fikirka ku badanaa ciyaaryahanka, waa khasaariyay rigooradii. Waa loo qabtay ciyaarta, waqti dheeraa lagu daray, iidaa loo saddexeeyay, 3-1 la geeyey. Macalinka marka ani waxaa qaba ninkan waqti kale dhan yaa lagu lumin. Reer Chelsea, Brighton kadib waa idinka toos idin jafa, hadda waa idinka qaleynaa. Laba dhangalaas u baahantay, laba dhangalaas toos Chelsea haddii aad taageertid. Marka Manchester United macalinka inay ka tashato waa Chelsea fursadan siisa. Haddii Chelsea nimanka ay dili lahayd caawa la sii dili lahaa, ninkan toos baciisa banaanka loo sii dhigi lahaa. Hadda weli waa iska sii jooga, inkastoo inay ka tashtaan u fiican tahay, saas ay qurux badan. War fiiri, shan difaacadoo dheelaya, difaaca inuu saas u furnaado, goolal fudfudud lagaa dhaliyay, khalad weyn waay. Profileka ciyaartooyga aa wadatid inuu macalinka fahmo, coachinka qayb ka tahay, nooca ciyaaryahanka aa wadatid waxa uu ku fiican yahay ina macnaa waxaas u dirsatid aa la rabaa. Maguire ma ordi kara, speed ma laha, speedkiis aad u yaryahay. Hadda Google garey beer De Ligt sidaasoo kale waaya. Difaacyada waxaa dhahday cagta cagta u saare, half dhexda istaaga, waa laga soo fakanaa. Weliba game readingkooda aad u adag yahay. Nin kalaa kubadda haysta, lama xirooyo, noobihiya boos qaadino, Maguire offside aan ku reebo kuli hor u dhaqaaqay. Ninkii cariifka orodkiisu istaajiyey, offside miyaan onside ahaa la gool qurux badan aa leeyahay. Bortieriga inkastoo darbada hiidka fiicneed, xitaa wax raacana beenbood ma laha. 20 milyan Bortieri kasoo bixisay, see kal intaan kulankeed kugu fadhina, 20 milyan kasoo bixisay. Ninka wax ma hayo, aragteen goolka saddex hadda suuda la iskaga tuuray. Ugu yaraan ku dhufo gacanta horta ka aan gool ha noqoto dartaas kasii dhele, laakiin darbadii hadda la save garaa rabo. Bortieri caadi ah, Bortieri 20 milyan keentay, saasaa samaynaysaa. Khalad kale oo macalinka uu ku jiro waaye. Kooxaha markii gool laga dhaliyey, macnaha falcelinay, reaction ay leeyihiin. 2-0 Manchester United markii lagu lahaa, xitaa iyada laba la weeraray, 1-0 laga dhaliyay. Kooxaha yariiska xitaa markii gool laga dhaliyay, fiiri kooxdan gool waa soo noolaatay, goola lagu leeyahay, xoogaa weerar ay bilowday lagu leeyahay. Ilmihii 1-0 ay koox xitaa United iyada la weeraray ilaa laba gool looga dhigay. Reaction ma laha kooxdii. Macalinka waa tactic ma laha, aad u khaldan tahay. Ciyaartooy kasta waxa uu ku fiican yahay xitaa maka macnaha ciyaartooyda ayagoo damiin ah xitaa markano waxyaala ay ku fiican yihiin jirta. Tusaale, Ugarte nin la dhahayo damiin waa baa isku raacsanahay, haddana waxaa jirta waxyaala uu ku fiican yahay. Haddii iskaalmaysi xoogaa la dheeli lahaa difaacyada naftooda waxaas ku fiican, iskaalmaysi soo gal lahaa, ninkaas waa yara muuqan lahaa, bugtiisa wixiis waa ka qayb qaadan karaa. Ma jirtaa dhahday maahana kubad kalaan dheelaa. Ugarte waa iska bixinaysaa, Mainooga iyo ninkaa keeni kartid keen. Kuna nin la dhahayo kaligiis dheel waay, banooni inuu dheeli ma raba, hal qof lama baasta maayo, keligiis inuu dheelu rabaa, darbaan tuura kuleh, darbidiis ninuu iskaga garaacaa. Yani waxaaba Soomaali Soomaali camal u dheela. Soomaaliya inta badan garoonka markii la gala, ninkan laacib buu kule number 10-ka qofku wata iyo maanta dhan asale inuu dheelo kubadda, inuu asale lugtiisa ku dhamaata, asaa wadaa iyadoo darba lahayn. Go'aan qaadasiisa aad u xun tahay. Xilliga baas leeda ma baasaya, xilliga darba leeda ma darbeenaya, shuudkina xilli laga xiro oo baas leedahay oo shuud ku qabanaa, xilli oo baas lahayn oo banooni lala socdo mise darba rabta oo baasa. Soo anadaasna damiin kale waa wax masoo wax weyn ma kasoo dhex arko. Wuxuu dheelaya sidii ilmaha maaragtay Soomaalida badanaa. Marka waxaa fahmi kartaa banooni markaa dheelaysid koox xoogaa wax yar aado oo ka yar weynta ilmaha. Tusaale, 20 jir markaa tahay, 15 jir dheer marka banooni lagu baasa maanta inaad ka dhex bixi karta camal aragtaa maano barti waay. Soo wax weyn ma soo wada kunya, damiin kale waa asan banoonigiisa arkay, dhowr kulna arkay. Ciyaartooyda saaxiibiis lama dheelaya, kubadda markuu soo jiida labada garab dhinacaha orda inoobaha inuu baasaal rabo maanta dhan mayaala asaa isku dhejinaa. Marka kaligaa dheel haddaa tahay meeshan Premier League waxa ka qabanaysa mal oo laacibtinimo weyn oo de waa oho aa leheno meel dheer kubadda geen karno, go'aan qaadashada saas u qaldan tahay. Damiin kale waa Manchester United waxba ma haysa ka guuro. Waa idin sheegay, mar kale idinku celinaa talada Manchester United ugoy hadaawan Barcelona nala imaa nala daawo Bruno qurux badan, Rashford iyo raggaas taageertaa daawo. Waqtiga markuu qurux badnaa usoo laabanaysaa asla socona.